Oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu sheegtay inay iyagu dileen Maxamed Ibraahim Raage.
Waraadaalow.
War ii waran.
Waa fiican, xaalkaaga ka waran?
Xaalkaygu waa maxaa kaa soo gala maanta?
Wuxuu iga soo geli jiraa, iga soo galay e sootaanka kala shaqaysanayno, dad kala shaqaysta sootaan mahay.
Haddee shaqada idinka idinku dambayso meel xun idinla tagtay, maxaa wadaa maanta?
Maxaa Ibraahim Raage ka waran?
Maxamed Ibraahim Raage nin rag oo dalkiisa dadkiisa u jihaaday oo u dhintay waayo, isagoo khawaarijta idinkoo kaleeta la dagaalamaaye.
Waa gartay, ragga kale.
Adigu waa haddana waxaad ii soo wacday inaad ku faraxsan tahay, soo maha? Wax kale ima.
Anigu waxaan kaloo qabtaa beenaa, waxaas kuu soo wacleeyo shaqadeeda dhanba tahaye, sootaan aan tiimka kale ka soo jeedo.
Wala doqonnima idin haysa, laakiin waxaad ogaataa qofkaad dishaan qof kasi qofka walaalkiisa bedeli doona iyo xaaskiisa iyo maaragtay. Marka Ibraahim Raage haddaad u haysatiin inuu dhib idinka haran yahay, dhib ka weynaa idinkaga kordhi doona, isaguna xisuu ku dhinto isagoo muslim oo maqrib maaragtay salaad maqrib u weese qaatoo dhintay. Idinkaana xisaabteedana idinkaa ajaabka gasho doontiin, waxna idinma kordhin doonto. Marka weligiinba ku faana dhiigga dadka.
Inaa Ilaahay ugu dhawaanaya xisaabtiisa aakhira noola haysta haddana.
Ilaahay umaada dhawaana waa ka fogaatay mujrim Ilaahay ka fogaado dhiigga dadka cabaad markaa meelna kuma gaari doonto.
Waa arkaynaa kowdhe. Anigu ku sheegay dhowr mar horena wadadaas waddo ka liidata ku dambeyn doontid, haddana waa kugu celinaa mar labaad, jaanis kale aan kusiinaa kowdhe. Ilaahay baa iga toobadkeen, waa kuu sheegay.
Waxaad ogaataa wallahi waxaan niyad adayg iyo geesnimaha inaanan ka qaadaynin. Qof kasta oo meeshaan ka baxana qof walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa bedeli doona, ilaa qofka idinkugu dambeeyo oo idinka dhinto oo idinka iyo kuwa idin lamidka ah ee
Anaga ma dhimano, waa shiinaa, anaga waa shiinaa, ma dhimano.
Mujrimiina tihiin, mana shahiidiin.
Anaga waa shiinaa, ma dhimano. Walaa taqulu liman yaqtul fi sabiili amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim walaakin laa yashcuruun. Waa Ilaahay
Qur-aanka Ilaahay ha u gafin. Waxa qur-aanna mataqaaniin baala la gogoyaa laydin akriyaa. Qur-aanka Ilaahay ha u gafin.
Maxaa lala akriyaa?
Maaragtay niman qaybo yar yar oo lasoo googooyaa fasiraad qaldan laydinku jirtuma. Qur-aanna mata qur-aan iyo diinna ma taqaaniin. Adna waa ku aqaanaa, laakiin waxaad ogaataa adiga hadda wax badan oo kaala hadlo ma garanayo, laakiin kuwa kusoo diran oo sheeg adna ogow geerida Maxamed Ibraahim Raage iyo kuwa ka horreeyay iyo kuwa ka dambayn doona xoogga iyo awoodda Radio Muqdisho iyo SNTV kordhin doontaa, laakiin wallahi maalin aan hoos dhigi doonin. Maalin kastana hadalkii shalay idinku dhacay mid ka adagaa idinku sii dhici doona, taas ku tashada.
Yowm alayaama waxaa iska warsan doonaa waxa aad samaynayno iyo waxa aad hadda inaad samaynaysa aaminsanta hadday khayr kuu tahay. Aniga shalay u aaminsanahay, yowm alayaama iska warsan doonaa saaxib. Maxaan ku rahda sheeg, mar kale waxaan kugula taliyana Ilaahay u toobad keento. Haddaad u toobad keenno, wallahi waxaan aad ugu xumahay anoo saaxiibka ahaan jirta guriga muslimka ahayd inaa wadadaas wada keligiisa aaminsan saaxiib, ma garatid?
Labadeena ninkan gacanta laga qabto oo la toobada lagu celiyo mudan waa adiga, laakiin Ilaahay hadduu hanuun kuu qoro waa soo hanuunaysaa, laakiin waxaad ogaataa dhiigga dadka muslimka ah ku faanayso horta col iyo cadaawo cusub oo idinku kordhin doonaa, adigana meel xun oo aad ka shalayso kugula dambayn doonaa adduun iyo aakhiraba, taas ogow. Marka anigu hadda adiga cilmiga wax igu sheegtaba kuguma aqaana, aniga adiga waa isnaqaanaa, rag saaxiib ahayna isla soo shaqayn jiray, laakiin waa qalloocatay, meelaad u leexatay, iimaankii diintiia kaa xumaatay.
Ama adiga qalloocatay saaxiib, ama adiga qalloocatay labadeena.
Ninkii Qiyaamaa noo balana ninkii qalloocday.
Labadeena ama adiga qalloocatay. Waayahay, qiyaamadaasoo noo balan marka jooga.
Nagu kala kaxay kabadi.
Inkastoo codkan laga hayo Xasan Xanafi, haddana markan wuu iska bari yeelay inuu wax ka ogaa dilka Maxamed Ibraahim Raage.